11,000 oo askari in hal mar lagu dareeriyo ayuu qorshaha ugu dambeyntii militarigu dul istaagay, waxaana la isku raacay in howlgalkaasi uu noqdo mid aan kala joogsi lahayn, ay u dhammaystiran yihiin saanadda, saadka iyo dhammaan tasiilaadka ilaa ay jiraan in ka badan 200 oo kilomitir. Waxaan idinla wadaagi doonaa safka ballaaran ee howlgalka inta guuto iyo sidoo kale Muuse Biixi oo markaan u ruqaansanayo oo kaliya habkii uu heli lahaa ciidan iyo sidoo kale saanad kayd ah. Saraakiisha SSC na waxa ay fariin degdeg ah gaarsiiyeen shacabka. 48 saacadood ayaa loo qabtay in og ilaa labadii gaatamo la iskaga baxo goobaha aan ahayn saldhigyada ciidanka. Waxaan idinla wadaagi doonaa fariinta shacabka ku socota iyo sidoo kale hanjabaadda ay soo saareen ee ku aadan in 48 saacadood gudahood ayna fadhin doonin gumaysiga aaggeeda. Magaalada Garowe maxaa ka jira in lagu dilay ganacsade kasoo jeeda beelaha Somaliland oo hantiilo ahaa? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa fariinta Somaliland ka timid iyo sidoo kale shakhsiyaadka loo haysto. Xasan Sheekh Maxamuudma waxa uu helay wadadii u ogolaan lahayd inuu hubka dhigis ku sameeyo beelaha Hawiye. Waxaan idiin soo wadaagi doonaa qorshaha gaarka ah iyo sidoo kale istiraatiijiyadda uu dejiyey markaan. Dhambaalka wararka falowgaree, sidoo kalena la wadaag saaxiibada qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Xogtii ugu dambeysay aanu helnay ayaa xaqiijinaysa in 11,000 oo askari la go-aamiyey in la gaarsiiyo ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ee iska kaashanaya sidii ay u qaadi lahaayeen howlgalka Somaliland ay kusoo celinayso gacanteeda xuduudaha ay aaminsan tahay in Ingiriisku uu sameeyey. Ciidanka waxaa la qorsheeyey in 11,000 ay noqoto ciidan si toos ah u howlgala, islamarkaana si aan kala joogsi lahayn u dhaqaaqa, kuwaas oo la qorsheeyey in ay noqdaan guutooyin qeyb walbaahiba sideeda ay u howlgasho oo aan lahayn istiraatiijiyad baahi keeni karta in ay ciidamadu dib u dhigaan howlgalkooda ama ay istaajiyaan. Haddii ayagu ay istaajiyeen marka ay marayeen Gumays, annagu ma istaagi doonno ilaa Garowe aan ka tagno, ayuu yiri sarkaalka shaxdan dejinay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay ilaa 40 guuto oo kala duwan, islamarkaana leh nidaamka geediga ee ay ku gaarayso magaalooyinka fogfog. Muuse ayaa waxa uu si deg deg ah markaan u howlgelinayaa in ka badan 24 guuto oo ah ciidanka militariga, waxa ayna u ruqaansan doonaan goobaha loo cayimay, iyadoo weliba la aaminsan yahay in ciidankaasi ay la socdaan ciidan dadka deegaanka ah oo aan lahayn xaddi, islamarkaana ka socda beelaha degajiidaha iyo sidoo kale kuwa colaaddu ay sida daran u saameysay. Qorshaha madaxweyne Muuse ayaana lagu xaqiijiyey inuu yahay mid u dhow guul ama geeri oo loogu talagalay in lagu jiiro xoog meel walba oo ay u eg tahay in ay tahay goob adeeg badan. Waxaa istiraatiijiyadan ciidan dejiyey saraakiil kala duwan, kuwaas oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee militarigii Soomaaliya, kuwaas oo tababaro kusoo qaatay wadamada gobolka iyo sidoo kale dalalka Yurub. Waxaana ay hor istaageen qorshihii dhalinyaradu ay waday, islamarkaana ku yaacida ahaa, kaasoo la doonayay in siyaasadda Muuse ay la jaan qaado kacdoonka iyo sidoo kale shacabka careysan, balse taa waa laga gediyey oo hadda waxaa la dejiyey in lagu xisaabtamo lambar ciidan iyo sidoo kale daatada sanadda iyo hubka diyaarsan, iyadoo weliba taasi laga yaabo inay qaadato waqti. Waxaana saraakiisha qaarkood ay soo jeediyeen in howlgalkan la qaado 8 bilood ilaa hal sano kadib, halka sidoo kale saraakiisha qaarkoodna ay sheegeen in diyaargarowga ciidan aan soo laaban ilaa uu Garowe ka dul istaago ay qaadanayso in la gaaro ilaa 2 sano oo difaacyada ciidanku ay halkooda yaalaan, hubkana qayb qayb loo soo iibiyo. Waxaase jira kuwo kale oo kasoo horjeeda, islamarkaana sheegay inaan la sugi karin waqtiga inta ay isku duuban tahay hawshuna loo baahan yahay in si dardarla loo galo. Inta gaadiidka iyo hubka dhowaan laga qabsaday Somaliland uu yaalla furimaha in la galo, islamarkaana si deg deg ah shaxdaasi ay u dhaqangasho muddo 30 cisho ah ayaa saraakiisha qaarkood soo jeediyeen, halka sidoo kale kuwo kalena ay ka yareeyeen.
Shacabku way kacsan yihiin dal iyo dibadba, dhaqaalahana way bixinayaan. Muddo bilo kadib waxaa istaagi doona wax walba, kalsoonidana waa lagala laaban doonaa, dowladduna doorashooyin ayay gelaysaa, ayuu yiri hogaamiye sare oo ka tirsan ciidanka militariga, kaasoo ka mid ah garabka doonaya weerar dadejinta. Dhanka kale, saraakiisha xoogagga SSC ayaa ku hanjabay in 48 saacadood layskaga baxo magaalooyinka Oog ilaa laga gaaro Labida Gaatamo, halkaas oo SSC ay u aragto inay tahay xuduudeeda rasmiga ah kadib sheegashada Somaliland iyo Cada Garowe. Waxaana ay saraakiishu sheegeen in ay qaadi doonaan howlgalka xaqiijinta xuduudaha iyo sugidda. Ciddii shacab ah looma haysto, lamana baacsan doono, waa inay deegaanadeeda iyo sidoo kale goobaheeda ay ku sugnaataa, balse magaalooyinka bartilmaameedka ah oo ciidamadu ay fadhiyaan waa in dadku ay ka baxaan waqtiga howlgalka ka horeeya, ayaa lagu yiri waraaqda la gaarsiiyey dhammaan xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalooyinka qaar. Bartilmaameedyada koowaad ayaa la aaminsan yahay in ay yihiin aagaga Oog, Caynabo iyo sidoo kale dhowr magaalo oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana saaran aagaga ay isku hayaan labada dhinac ee Somaliland iyo SSC. Xoogagga SSC ayaa waxay u ruqaansanayaan dhulka fog ee magaalada Burco, iyagoo weliba halkaa u arka inay tahay aagga xuduudda rasmiga laga sameyn karo. Si taas loo gaaro, waxaa suurtagal ah in dharbaaxyo adag loola tago militariga Somaliland iyo sidoo kale cutubyada kale ee ku hareereysan, iyadoo weliba istaraatiijiyadda dagaalku ay tahay mid daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa isbedeli karta. Waxaa jira fariin ka timid saraakiisha kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo sheegay in haddii Laascanood la xoreeyey, deegaanadii kalena la wada gaaray, SSC na ay xuduud sameysatay, in ay danahooda iyo howlahooda qabsanayaan haddii aan howlgalka lasii wadayn oo ay tahay difaac rasho. Waxaana taasi ay qasbaysaa in lasii qaado tillaabooyin si ciidanku uunan u kala furfuran, qaarkoodna aysan dib ugu laaban. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaya eedeyn kulul oo ka imaaneysa deegaanada Somaliland, taasoo muujinaysa in la dilay ganacsade caan ka ahaa deegaanada Puntland islamarkaana kasoo jeeda Somaliland. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka Somaliland, magaalada Garowe waxaa lagu dilay ganacsade Axmed Cali oo kasoo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan Ayuub. Waxaana la xaqiijiyey in dilka ganacsade Axmed uu ka dhacay magaalada Garowe, islamarkaana uu u aanooday ama loo bartilmaameysaday arrimaha dagaalka Sool. Ganacsadaha ayaa la xaqiijiyey in gaari lagu jiirsiiyey gaariga uu la socday, iyadoo weliba wararka qaarkood ay tilmaamayaan in uu gaariga marsiiyey wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, kaas oo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in lacag iyo xisaabo kala duwan ay dhex mareen, ayna jireen lacago ka maqnaa ganacsadaha oo uu ku lahaa wiilka dhalinyarada ee deegaanada Puntland kasoo jeeda, kaasoo ugu dambeyntii madaxa gaariga ka jiirsiiyey si hantida iyo sidoo kale lacagta ku maqan aan looga qaadin. Waxa uuna ganacsadaha la xaqiijiyey in dhowr jeer horey uu soo wariyey in marka uu weydiiyey hantidii ka maqnayd iyo deyntii lagu lahaa wiilkan, uu ugu jawaabay: "Laascanood iyo Sool ka doono, halkan ma ahan halkaa wax igu weydiin lahayd, ama noloshaada ka samir," ayaa wararka qaarkood tilmaamayaan oo laga soo sheegay. Waa sida hay'adaha ammaanka Somaliland ay sheegeen dhankooda, iyagoo weliba iskaga difaacayay su-aalahan ka weydiinay sababaha loo bartilmaameysanayo dadka kasoo jeeda beelaha Daarood iyo Harti ee ku sugan deegaanada Somaliland. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu cagta saaray wadadii hubka dhigista uu ugu sameyn lahaa beelaha dega gobolada dhexe iyo sidoo kale bartamaha dalka, iyadoo weliba hubka dhigistaasi ay noqonayso mid dhammaan hubka uu noqdo mid gacanta dowladda soo gala. Waxaana qorshuhu uu yahay in la lacageeyo islamarkaana mushaari laga dhigo dhammaan dhalinyarada hubeysan ee xoogaga kacdoonka shacabka, kuwaas oo la siin doono mushaaraad. Marka qoriga iyo sidoo kale askariga wata ee dadka deegaanka uu mushaari noqdo, waxaa fududaaneysa in si tartiib tartiiba loo kala saaro, qaarkoodna ugu dambeynta lagu biiriyo ciidanka militariga, halka kuwo kalena lagu biiriyo qeybaha kale ee ciidanka, markaas oo ay dhali karto taasi in ay noqoto hubka dhigis farsameysan, iyadoo weliba hubkii beelaha dib ugu laaban lahaa Iyo dhallinyaradii dagaalada soo gashay oo weli caaboon ay dib ugu laaban lahaayeen beelaha, taasina ay horseedi lahayd in dagaallo ay ka qarxaan meelo kala duwan oo ka tirsan dhulka beeluhu ay wada degaan, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida la aaminsan yahay ay tahay wadada dowladdiisu ay ku horseedeyso in ay hubka hadba qeyb qeyb beelaha iyo bulshada kaga qaado.